Muddooyinkii u dambeeyey dadka iyo duunyada ku nool deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo la daaladhacaya abaarta dabadheeraatay ee ka jirta dalka Soomaaliya. Si la mid a magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo deegaanka Awdiinle oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Baydhabo, waxay ka mid ahaayeen goobaha ay saameynta ay ku yeelatay abaaraha, sidoo kalena ay u dheeraayeen xanuuno ka dilaacay deegaanadaas. 1100 qoys oo ku dhaqan Baydhabo iyo sidoo kale Awdiinle maanta waxaa lasoo gaarsiiyey deeq raashiin oo isugu jirtay sokor, bariis, bur, timir iyo caano. Hay-adda ARC International oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ka shaqeysa arrimaha gargaarka bani'aadamnimada ayaa maanta dadkaasi waxay soo gaarsiisay deeqdaasi si ay ugu samata bixiyaan abaaraha daashaday dabadheeraaday ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Deeqbixintii maanta waxaa goobjoog u ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Baay oo 700 oo qoys ku dhowaad goob fagaaraha kala qayb qaatay hay-adda ARC International in dadkaasi raashinka si nabadda loogu qaybiyo, wuxuuna hay-adda uu ku ammaanay inay yihiin kuwo xilligan garab istaag dhaba u muujiyey dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool Koonfur Galbeed inteeda kale. Qaar ka mid a dadka abaaraha ay saameeyeen oo halkaasi raashinka lagu guddoonsiiyey ayaa TV-ga SBC waxaan kala sheekaysanay siday ugu faraxsan yihiin deeqda lasoo gaarsiiyey iyo waxay u kaabayso noloshooda.
Eed iyo eedaan ka mahadnaqe, eed eedaan mahadsinta 100%. Deegantan la eg horma helna ilaa eeda deeg una dhacanfaada burle, bariisle, sokorle, timirle, intaasaa helni. Alxamdulilah, nicmo helni.
Haaf bariise, haaf bure, haaf sokore, sadaalo jirka shangaad saliide, 2 kiilo meraraay timire.
Mas-uul ka socday hay-adda ARC International ee fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay deegaanada ay ka qaybiyeen raashinka iyo kuwa ay doonayaan inay tagaan maalmaha soo socda.
Maanta oo ay taariikhda tahay 22-kii bishii Mey 2017, hay-adda ARC International oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo ka shaqaysa gargaarka bani'aadinimada ayaa waxay soo gaarsiisay gobolka Baay 1100 qoys raashinkooda oo ka kooban 25 kiilo oo sokore, 25 kiilo bariise, 25 kiilo bur ah, 5 kiilo timir ah, 2 kiilo iyo bar oo gasac caana ah iyo 5 kiilo timir ah. Marka waxay ugu tala gashay 700 oo qoys inay ka bixiso magaalada Baydhabo, 200 oo qoys Awdiinle iyo 200 oo qoys oo maaragtay Goofguduud ah. Waxaa shalay noo hirgelay in 200 oo qoys aan ku wareejinno degmada Goofguduud. Maantana oo markhaati nagala yahay uu nala joogo guddoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cali Wardheere Cabdiraxmaan, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la isu gargaaro. Waxa uuna ku ammaanay hay-adda ARC International fadhigeedu uu yahay Muqdisho howlaha ay ka wado Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka uu guddoomiyaha ka yahay.
Hay-adda ARC nka talagali dadka oo habarakacay oo abaaro waxyeeleen inay nka kaalmayto. Marka way mahadnaqaane doorkii ku qaadeen kaalmaynta dadkaasi dhibaataysan. Marka iyo raashinka fayl oo weliba haka toosi munaasabadda oo soonka barakaysan haka toosi oo reerkii hele wala hata oo dadku la siiyo hayo soonshay, insha Allahu si fayl ka soomo doonaan. Marka nka mahadnagaana doorkiyo jeysidan oo hordhaangna jeysidan oo dhowr meelood oo ku saabsan gorbiga ku kooban gobolkun dhibaatooyin ku jiran iyo hata koran galan ku jeysidan. Haddana may rajeynaya ini oo kaalmadaas yoona sii haayaan ha kordhiyan geek laymak ex aan rajeyeen.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.